Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyey wafdigii iyo qareenadii Soomaaliya ku matalayay difaaca badda, una mahad celiyey madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan dhanka fogaan aragga ah la qaatay wafdigii dowladda Soomaaliya uga qayb galay dhageysiga go'aanka maxkamadda ICJ ee baddeena, ayaa ku bogaadiyey shaqadii ay qaranka u qabteen, isaga oo sidoo kale u mahad celiyey qareenadii difaacayay badda, madaxdii dalka soo maray iyo shacabka Soomaaliyeed.
Wasaare, aada u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada walaalahay iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan, waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad. Waa run, howl bilow hadday noo tahay. Sidaan ku ballanayna, ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo plan ila timaadaan iyo budget iyo istaraatiijiyadiisa aan u dejin lahayn. Diyaar dhinacayga diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa guuleysateen, waa guuleysanay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guuleystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaana watacaala u mahadceliyo oo guushaan na siiyey bilowga noo ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro, annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uuna tuso. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayad ayaa u mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.